سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 97aad kana mid ah Suuratu Almaa'ida, waana darsigeennii 21aad ee tafsiirka Suuratu Almaa'ida. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo tilmaamay in la ugaadhsado ugaadha berriga qofku markuu yahay muxrimka inaanay bannaanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay ambaba uu inaga reebay inaynu layno shimbirihii iyo dugaaggiiba markaynu ixraamanahay, halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in Kacbada Ilaahay uu ka dhigay qiyaaman, mid toosisa, mid ay uu ku firfircoonaado, ku kobco, ku kordho dhaqaalaha dadku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa asbaabta khayraadka lagu helo iyo liibaanta adduunyadiiyo aakhiraba. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: jacala Allaahu, Ilaahay waxa uu yeelay alkacbata, kacbadii musharafka ahayd ee qiimiga badnayd ee sharafta badnayd, wuxuu ka dhigay albeyta, gurigii alxaraama, xurmada lahaa. Ilaahay uu xurmada huwiyey, sharafta uu u yeelay, wuxuu ka dhigay qiyaaman, mid u taagan linnaasi, dadka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay qiyaaman, mid muraatoosin u ah linnaasi, dadka, qiyaaman, mid wanaag iyo risiq iyo nolol dadka u ah oo ay ku toosayaan amarka diinkooda iyo amarka adduunyadoodaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa uu leeyay: jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay alkacbata, kacbadii, albeyta, gurigii alxaraama, xurmada laha ee qiimiga badnaa, qiyaaman, mid u qumay linnaasi, dadka, arrinkooda adduunyana toosinaya, arrinkooda aakhiro toosinaya, mid risiqa iyo nolosha adduunyo u dardar iyo firfircooni gelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Muraad toosin buu ka dhigay. Muraadka dadka ayay kacbadu toosinaysaa, amba adduunye ha noqoto amaba aakhira ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii iyo tijaaradii intaba waa mid ay ku suuroobayso. Waxay sabab u tahay dhaqaalaha iyo umuurta noloshu inay kacdo. Waxay yani xaqiiqo u tahay inay qofka tijaaradiisii guul u keento. Maxaa xaajigu waxau markaasi helayaa aamin, amni buu helayaa. Waxaa kale oo u soo qastaya kacbadoo imanaya xujaaj iyo cumaar fara badan, hantidoodii wata, dhaqaalahoodii wata, khibraddoodii wata. Marka.
Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qiyaaman mid ay ku toosto nolosha linnaasi dadka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kacbadii ka dhigay. Bal nimankii carbeed waxaybay biishanayeen xilligaasi xajka wixii ay dheefsadaan, midho meel kasta ka baxaana iyagaa loola soo dhoofayo oo loo keenayey. Washahra bishii alxaraama xurmada lahaa, bilihii xurmada lahaa, bishii Dulqicda iyo Dulxij iyo Muxaram iyo Rajab, bilahaasina qiyaaman toosin iyo muraad toosin bay u yihiin linnaasi dadka. Walhadyi hadyigii, deeqdii iyo xoolihii kacbada loo waday ee lagu qalayeyna dadka waxay u yihiin kuwo noloshooda ay isku taagto. Iyo walqalaa'ida kuwii la calaamadiyey, qoorta wax loo suday si loogu garto inay hadyi yihiin. Qalaa'idkuna waa nooc hadyiga ka mida uun, laakiin waa astaantii ninka xaj ku soo socdaa si uu u badbaado hadyigu soo kaxeeyo ayuu suntaayey, sumad buu ku samaynayey, waxbuu ka laalaadinayey. Calaamaddaa uu u sameeyo ayaa waxay astaan u ahayd inuu yahay Ilaahay gurigiisa qof ku socda, cid walbana way badbaadinaysay isagiiyo xoolihiisa, cid dhacaysana ma jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi intaasiba waxay qiyaaman u yihiin toosin iyo nolol hagaajin linnaasi dadka bay u yihiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa halkee? Waa kacbadii Ilaahay gurigiisiiya. Ninkii galaa waa aamin, xujaajtii iyo cumaartii baa ku soo burqanaysa, waxay keenayaan wax kasta oo dhulka oo dhan lagu hayey. Waxa weeye waa shahr alxaraam, bilihii xurmada lahaa oo ay ka mid tahay markaasi Dulqacda iyo Dulxij iyo Muxaram iyo Rajab. Bilahaana cid cid dhibta iyo cid cid ku qaldantaa ma ay jirin, iskood bay yimid nolosha dadku ay ku qumaysay, dadku ka faa'iidaystaan, amni bay heli, tijaaradoodi iyo wax walbana wax u madax bannaanaan. Waalhadya waalqalaa'id, hadyadii xoolihii kacbada lagu waday iyo kuwoodii la calaamadiyey calaamadda laga lulay si loo gartay inay hadyi yihiin, xoolaha adu kacbada loo wadaana nolosha dadka ayay tahay mid ka qayb qaadanaysa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muraatoosin iyo hagaajin ayay u tahay bini aadmiga. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy daalika arrinkaasi waxaa weeye, daalika Ilaahay wuxuu xurmada u geliyey gurigaasi iyo bilaha iyo hadyigaasi waa litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Allah yaclamu inuu og yahay maa uunkii fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan, waxa cir ku dhex sugan oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ogyey, wamaa kiina inuu ogyey fil ardi dhulka ku dhex sugan, iyo wa ana Allaha Allah bikulli shayin shay kastaba caliim alla og inuu yahay. Inaad ogaataan dadow Ilaahay xanuujintiisu inay adag tahay qofkii caasiya, Ilahay inuu yahay kafuuru raxiim qofkii u toobadkeena taladiisa yeela u soo gurya laabta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi yaanay idin quusin, Ilaahay cadhadiisa ha u banbixina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisana idinkiion waxba qabsan ididiila beenada ha ididiileynina wax la yimaada. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi maa cala arasuul, rasuulka iyaga Maxameda calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim dushiisa may ahaanin ila albalaaqu, gaadhsiin unba ahaatay, xaqa inuu idin gaadhsiiyo aw idiin iftiimiyo idiin sheego uunbaa dushiisa ah. Rabbi wuxuu leeyahy wallaahu Allahna yaclamu wuxuu og yahay maa kii isagaa og tubduuna aad muujisanaysaan, waxaad muujisanaysaan eed fagaaraha la timaadaan, eed bannaanka la soo baxdaan, ee af iyo adinba idinka muuqda Ilaahay wuu ogyey. Wamaa kii taktumuuna aad qarsanaysaan eed uurka ku haysataan aydaan carabka kaga dhawaaqin adinna ka fulin, kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyey. Ogaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogyeyna waxaa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa la socda, wuu idinka abaalmarin. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaana idinku xisaabi doona oo idin weydiin doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxau halkan tilmaamayaa Rabbi arrin aada u weyn. Waxau leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala laba ma sinna, laba isku dhowna ma aha, axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taacaystay iyo axad caasiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday. Shay radii oo xun iyo shay wanaagsani ma sinna, xalaal iyo xaaraami ma sinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi wax fara badan oo xun Uma dhigmaan wax yar oo fiicni badan. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay subxaana: qul dha nebi Allow, laa yastawi ma sinna, ma eega, alkhabiisu ka xun iyo wadayibu ka fiicani ma sinna. Wax san iyo wax xuni laba siman maaha. Qul dha nebi Allow, laa yastawi ma sinna, isku mid ma aha, alkhabiisu wax xun iyo wadayibu wax san oo wanaagsani laba siman ma aha buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ma gudbooma, xalaal iyo xaaraami ma sinna. Addoon Rabbi u jajabanoo mutiic oo ogol iyo mid caasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday ma sinna. Wax radii oo liita taya ahaan iyo wax tayadiisu fiican tahayna ma sinna buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kasratulkhabiis, waxan xun badidiisu haba ku cajabgeliye, ma sinna buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaaraantii, maalkii xaaraanta ahaa, camalkii faasidka ee foolxumada weynaa haba ku cajabgeliyo, adduun badan oo la helayo haba ku cajabgeliyo, ha fara badnaado, laakiin laba siman maaha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, isku mid maaha. Ee fattaqu llah, Alla ka yaaba, Ilaahay ka baqaya, ulil albaab, kuwa cuquusha u saaxiibkow, kuwa garaadka leh, wax fahmaya ou Ilaahay ka baqa, lacallakum mudnidin tuflixuun, inaad liibaantaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, inaad liibaantaan la arkee. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa axaadiistiisii ka mid ahayd: maa qalla wa kafaa khayrun mima kasura wa alhaa. Waxa yar ee addoonka deeqa ayaa ka khayr badan oo ka qiimi badan waxa faraha badan leh ee addoonka xaqa iyo xaqiiqadaba ka fogeeya ee dheereeya. Saclaba ibnu Xaatib ayaa rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u yimid. Wuxuu: rasuulka Ilaahayow, udcu llaha an yarsuqanii maala, Ilaahay ii weydii oo ii bari inuu adduunigu arsaaqo. Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ugu jawaabuu yidhi: qaliilun tu'daa shukrah, in yar ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukri naqdid ayaa khayrun ka khayr badan min kasiirin, wax fara badan oo aanad karayn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanad ugu shukri naqin, inta yar baa dhaanta oo ka qiimi badan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ma sina wax xun iyo wax fiicani. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kasratulkhabiis, waxa xun badidiisu haba ku yaabgeliyo, ee kuwa siman ma aha buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee fattaqu llah, Ilaah ka yaabaya, ulil albaab, kuwa cuquusha u saaxiibkow. Ilahay wuxuu idin faray ku fartooma, Rabbi wuxuu idinka reebayna ka hadho oo ka dheeraada, lacallakum mudnidin, sidaa hadda aad yeeshaan, tuflixuun, inaad dhab u liibaantaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau halkana Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayaa arrin kale oo saxaabada aad u murgisay. Waxaa dhacay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu nin su'aal weydiiyo inuu su'aashii nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ou ka jawaabo. Tii waxay keentay inay qoom fara badani nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim su'aalo badan weydiiyaan, iyagiioo iska istihsaa'aya oo dheeldheel ka dhiganaya. Nin baa wuxuu idhi masalan: rasuul Allow, aabbahay mee? Aabbahay waa kuma? Mid baa wuxuu leeyahay: hashaydii heblaayaa luntay, halkay joogtaa, halkeen ka helayaa? Waxay iska weydiiyeen su'aale rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalaa yacniya, wax qofku hadduu isaguba dadaalo uu heli lahaa ayay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay ku wareeriyeen. Markaasaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mida uu cadhooday suubanuhu sala allahu caleyh wasalam markay su'aalihii ku badiyeen. Markii uu cadhooday ayuu mimbarkii fuulay isagiioo beddelan. Wuxuu rasuulku: low taclamuuna ma aclam, haddaad og tihiin waxaan ogahay, la daxigtum qaliila wala bakaytum kasiira. Wax in badanna waad ooyi lahaydeen, in yarna waad qoslilaydeen, in yarba qosol idiin eegaan lahaa, inta faraha badan leh oohin baad kala guri lahaydeen. Markaasaa saxaabadii way wada foorarsadeen, markaasay wada ooyeen, wejiga guux iyo reen baa ka baxay, waa la hadli waayey. Laakiin yacni saxaabi saxaabadii ka mid ah ayaa kacay. Markaasuu yaa isaga oo markaa saxaabiga lagu durayo inuu markaasi aabbihii aanu ahayn odaygan Xudaafa ee dhalay.
Waa ina Xudaafa, Abu Xudaafa weeye. Markaasaa Abu Xudaafa leeyahay ayaa leh, aabbihii baa lagu duray, rag baa leh odaygani maba dhalin ee islaantani way u keentay uun, waxaa guuxa baa baxayey. Markaasaa intuu sare kacay ayuu yihi, man abi yaa rasuula Allah, aabbahay waa kuma rasuulkii Ilaahayow? Markaasuu nebigu yihi, abuuka Xudaafa, aabbahaa waa Xudaaf buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa hebel buu yihi aabbahaa, magaciisii buu sheegay, magacii loo diidanaa ayuu rasuulku yihi waa isaga. Markaasaa saxaabiga wuu farxay, dadkii had hadlayeen halkaasay hadalkii ku jareen. Laakiin maxaa dhacay? Hooyadii baa tiri, hooye waa ku sidee, miyaanad ina ka baqayn intaan anigu gogoldhaaf sameeyey amba aan qaldamay inay si kale u dhacdo, masaa adii fadeexadayn lahayd bay tiri. Markaas khalqigoo dhan igu hor fadeexadayn lahayd hadday si kala tahayna. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu saxaabadii barayaa inaanay wax kastaba aanay nebiga weydiin. Bal waxaa dhacay markii la yidhi xaj buu Ilaahay waajibiyey, rag baa nebiga u yimid oo waxay yidhi, afii kulli caamin yaa rasuula Allah, ma sanad walba xajku waajib nagu yihi? Nebiguu ka aamusay. Markaasuu ku celinaya, uu leeyahay rasuul Allah, sanad walba ma waajib buu nagu yihi? Markaasuu haddana nebigu ka aamusaya, wuu ku celinayaa. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay, mar un baa laydinku waajibiyey, haddaan odhan lahaa nacam way idinku waajibi layd. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, acdamu almuslimiina jurman, muslimiinta waxaa ugu dembi weyn man sa'ala can shay, ninka wax waraysta, lam yuxaram, aan la xarimin, oo fa xurima min ajli mas'alati, su'aashii uu weydiiyey darteed dadka wixii looga xarimay. Haddaan sanad walba ku odhan lahaa ma awoodi layd? Waa maya, dadka ha dhibin weeye. Xadiiskii rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxa waa, daruunii maa taraktukum, waar ii daayo iiga taga wixii aan idiin daayey, fa innamaa ahlaka man kaana qablakum, kuwa idinka idinka horreeyey waxaa halaagay kasratu su'aalihim, su'aashoodii faraha badnayd ay ambiyada weydiinayeen, wax kastay ambiyada iska weydiinayeen, iyo wakhtilaafuhum, diidmaday diidayeen ambiyada. Markuu nebigii u jawaabo su'aashii ay weydiiyeenna uu jawaab ka siiyo, su'aashii ma sameeyaan, taasaa rogtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ee isilaaliya. Bal rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh aad buu inoogu caddeeye, waxau idhi Ilaahay wuxuu idinka xarimay cuquuqa al ummahaad, hooyooyinka inaad caaqu noqotaan, gabdhihiinna inaad nolosha ku aastaan. Ilaahay waxaa kaloo idiin nacay qiila waqaal, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, wakasrat su'aal buu nebigu yidhi, iyo su'aasha faraha badan leh een micno ka dhalanayn. Qofku hadduu cilmi u baahdo oy su'aal tahay isaga gubaysa, baahideeduna ay taallo, inuu dadka weydiiye weeye, inuu ka xishoodana ma aha. Laakiin su'aashu haddaanay meesha leegeen inuu iska su'aaltamo looma baahna, amba uu dheeldheel ka dhigo. Maxaa ley rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuu inoo caddeeye, wuxuu yidhi ina Allaha farada alfaraa'ida falaa tudayicuuha. Saxaabadii buu la hadlay, wuxuu yidhi war hadalka daaya, Ilaahay faral buu idinku faral yeelee ha dayicina. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha, Ilaahay xuduud iyo seeruu idiin jeexay ee seeraha ha ka xadgudbina. Wa xarama, wuxuu idinka xaaraam yeelay ashyaa shayo ee falaa tantahiku, ha burburinino, ha ku ciyaarina. Wa sakata can ashyaa, waxna wuu idinka aamusay naxariis awgeed isagoon ilowsanayn, ha weydiinina, ha doonina, haddii kale waa la idiin jawaab celin, jawaabtaana inaydin fulin iyo inaydaan fulin allaa og. Qaala tacaala, rabbi wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, laa tas'aluu, ha weydiinina suubanaha can ashyaa'a shayo, in tubda haddii la idiin muujiyo lakum idinka tasu'kum wuu idin murugelin. Saad rabteen si aan ahayn bay u dhici, jawaabtii baa noqon doontaa takaaliif iyo acmaal culus oo laydin dul dhigo, hadhowna way dabadeedu meermeerin. Wa in tas'aluu, haddaad su'aaltantaan canhaa ashyaa aad nebiga weydiisaan, xiina wakhtiga yunazalu la dejin alqur'aanu qur'aanka, tubda lakum waa la idiin muujin. Maadaama nebigii waxyi ku socdo oo qur'aanku uu ku soo degayo, haddii aad su'aale weydiisaan tubda lakum waa la idiin muujin. Laakiin su'aalaha iska ilaaliya aan faa'iide ka dhalanayn. Cafa allaahu, ilaah wuu idinka dhaafay canhaa wixii aad ku dhacdeenee gef ahaa, can musaa'ale su'aasha la idin weydiinayay wixii hore ee tegey ilaahay wuu idinka dhaafay, ee ha u noqonina ayuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu allah kafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Xaliimun, alla dulqaad badan weeye. Addoonkii caasiga ah ee wax walba dardarayey ee alle ka cadhaysiinayey ayuu Ilaahay u dulqaataa, ciqaabtana ka dibdhigaa. Qad waxaa dhaba sa'alahaa inay weydiiyeen su'aalaha Qowmun dad baa weydiiyey ambiyadoodii min qablikum idinka idinka horreeyey, waa loo jawaabay. Suma deedna asbaxuu waxay noqdeen bihaa su'aalaha jawaabtoodii kaafiriin, kuwa ka gaalooboo dafira oo wixii la farayey aan ku kicitimin fulina. Marka idinkuna inaad su'aala weydiisaan suubanaha oo su'aalahana hadhow fulin weydaan iska ilaaliya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.